Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, golayaasha dowladda ee Puntland, golaha degaanka iyo maayarka degmada Garowe, ciidamada, dadweynaha faraha badan ee halka isugu yimid, saxaafadda iyo cid kasta oo halka joogta iyo Soomaali meel kasta ay joogto, gudo iyo dibadba, waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay maalintii xorowgii gobolladii koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee Soomaaliya ee ku aasaasantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1dii Luuliyo 1960kii, oo ay hadda naga xigto daqiiqado kooban. Runtii daqiiqadahaas haray hortood waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ugu hambalyeeyo xasuusta ay xasuusan yihiin maalintan oo runtii maalin ku weyn ah. Waxaan sidoo kaleeto runtii munaasabaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto abaalmarintii aan halka ku siinay askarigii mutaystay dallacaadda iyo shahaado sharafka. Wuxuu ahaa astaan aan ka soo qaadannay guulihii iyo sheekooyinkii badnaa ee yaabka lahaa ee ka dhacay Calmiskaad, oo runtii askarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan na xasuusinaysa siday u dagaalameen oo geesinimada leh, siday dalka cadowga ugu xoreeyeen, siday ugu diideen dhulka Soomaaliyeed meel ka mid ah, hadday tahay buur iyo badba, in cadow ajnabiga uu ku soo duulo. Ninkaa dhallinyarada ah wuxuu tusaale u yahay uu u soo qaadannay in uu la mid noqdo taariikh fara badan oo 100 sano ka hor ama 70 sano ka hor halgankii Soomaaliya ugu jirtay siday dhulkeeda ugu xorayn lahayd cadowga, oo marar badan lagu soo celiyo, sidii taariikhdii Xalane, taariikhdii Xaawo Taako. Geesiyaal fara badan oo dhulkan u soo halgamay waxay muujinayeen muddadii SYL ee ururadii kala duwanaa gobonnimodoonka ahaa, kii Daraawiishta iyo kuwo fara badan oo runtii dhammaan geyga Soomaaliya ka jiray. Waxay taariikhdu qortaa niman dhallinyaro ah oo runtii u bareeray inay cadowga dhagartooda dalka Soomaaliya ka qabtaan. Ninkaas wuxuu leeyahay taariikh aan rajaynayno inay bugaagta lagu qori doono. Wuxuu ka mid ahaa dadka waxyaabaha nafurnimada leh gaarkaa sameeyey dagaalkaas la sheegay 5ta bisha dhacay, oo dagaal qaraar oo ahaa dagaallada ka mida dagaallada foolka foolka ah cadowga iyo ciidanku ay isugu tageen, inuu ku guulaystay inuu isaga iyo saaxiibkiisoo dhaawac ah uuna badbaadiyo, ka badbaadiye cadowga. Uu ku guulaystay inuu ciidamadii ku soo hoggaamiyey meeshii ay ku jireen, isaga oo bad qaba, dhaawicii oo bad qaba, inay ciidamadii halkaas ka soo furteen, cadowgii oo dhanna ku laayeen. Runtii waa taariikho badan oo geesiyaal badan oo noocaas ay jiraan, laakiin midda tani waa muunad yar ama sambal aan ugu talagalnay inay nagala qayb galaan ciidamada Calmiskaad, maadaama ay dhiman tahay qiimaynta iyo abaalmarinta dadkii mutaystay waxyaabaha ka baxsan waajibaadkii caadiga ahay oo ciidanka dhan wada lahaayeen, oo wakhtigeeda imaan doonta. Laakiin waxaan uga faa'iidaysannay sarkaalkan inaan uga faa'iidaysanno munaasabaddan oo dadka Soomaaliyeed aan weli xasuusinno inay jiraan dhallinyaro u heelan oo gaajo iyo haraad iyo dhul adag diyaar ugu ah inay cadowga ka xoreeyaan. Runtii astaantaas waa astaan weli Soomaaliya ka jirta, waana astaanta sahashay in dhulka Soomaaliyeed oo 35 sano dhibaato gaara ka jirta haddana uu ajnabi xor ka yahay oo aan la qabsan horena aan loo maaragtay 35kaas sano. Waxaase nasiib darro ah in cadowgii dibadda markii laga difaacay, cadow badan oo gudaha oo runtii hadda aan la kala saarsaarayn oo Soomaali ah in ay weli diidan tahay in dalkan uu xasilo, dalkan inuu.
Arrintaas runtii waa arrin aan dadka Soomaaliyeed qaban, waana farriin maalin walba inaan idhaahno 1da Luuliyo, 26-ka Juun baan u dabaaldegaynaa. Waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad Soomaaliya oo mida jirin, haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin. Arrimahaas waxay ku ceeb tahay cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysa, cidday doonta ahaata. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan liicin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo mar dambe aan ka oohisiin ubadka iyo haweenka iyo inta jilicsan, dhismo dowlad Soomaaliyeed oon cadow u soo hanqaltaagin, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo argagixiso aysan u soo humbaalayn, dhismo dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, federaal ku dhisan, isjacayl iyo maxabbo ku dhisan, wadajir iyo midnimo ku dhisan. Waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah iyo heshiis dhab ah. Waxaynu u baahannahay, haddaan nahay hoggaanka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, inaan xaqiiqada wajahno, inaan runta abbaarno. Dalkeenni waad og tihiin, qayb ka mida oo xorriyaddan 26-ka iyo 1da Luuliya nala dabaaldegi jirtay baa maanta gees taagan oo rabta inay dhahdo midnimadii aan keennay waa ku khasaarnay. Hadday ku khasaareen iyo haddii kaleeto, waxay u baahan yihiin garnaqsi iyo gogol ballaaran oo loo siman yahay oo arrintaa lagu soo afmeero oo si kastoo lagu xallin karo lagu xalliyo. Waxay u baahan yihiin, iyagu gaar bayba istaageene, gobolladii kale oo Soomaaliyeed waa kala maqan yihiin, waxbay kala tabanayaan, duruufo adag bay ku kala jiraan, nin walba gaarkiisay ku qabsatay. Puntland waxaa gaarkeed u qabsatay duruufo qallabsan. Waxaa gaar u leedahay oo aanan Soomaali la wadaagin colaaddii ka dhalatay buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, colaadihii ka dhashay badda ee burcadbadeedda ah oo Puntland gaar u heshay. Duruufo kaleoo qallafsan oo aad u badan baa soo maray. Waxaan ka xumahay kuwa iyo kuwo la mid ah inay dhammaan geyga Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo kalena ay ka jiraan. Waa dhibaato inay Soomaali isku gurman weyday. Waa dhibaato inay Soomaaliya ay maanta ajende qaran oo midaysan ay yeelan weydo. Waa dhibaato Soomaaliya inay maanta mid qura ahaan weydo oo isku calool ahaan weydo. In xaqiiqada laga boodo ma habboona. Waxaa jira kala tabasho, waxaa jira dareen, waxaa la isku khilaafsan yahay dastuurkii, waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamkii dawliga ahaa, waxaa la isku khilaafsan yahay say dowladda Soomaaliya u ekaanayso, siday maamullada ahaanayaan, siday heerarka dowladdu kala noqonayso. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin hadday dalkii xorriyaddiisii magac ahaan u ilaaliyeen, cadow ajnabiyana ka ilaaliyeen. Laakiin Soomaali waxay ku guul darraysatay inay dalkeeda argagixisada ka xorayso, inay dalkii ay nidaam midaysan u samayso, in dastuur midaysan loo sameeyo. Marar badan ayaa waxaa dhacaa qolo walba qolada kale eed inay u tiriso. Eed waxba noo tari mayso, laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel isugu wada yimaadaan heshiis laga gaaro qaabka dowladdeennu ay noqonayso. Haddii kii lagu heshiiyey 2004-tii ee dowladaha maanta jira lagu dhisay ee federaalka ah wax laga gensaday, waxaa la rabaa intii laysu yimaado in la yidhaahdo dib ha loo fiiriyo. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalismka ahaa. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa.
Barxaddaas maalintaasi maalintaasay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa. Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaanti ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku idishahay oo ay kala qoqob ku dareemin oo ay ka wada noolaadaan oo waajibaadkiisa ay u wada siman yihiin oo xuquuqdiisa loogu wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta oo Soomaaliyeedna inuu sidaa noqdo. Inta hadda cadowga iyo duruufaha haystana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan diyaar u nahay Puntland haddaan nahay dowrka aan ku leenahay dowlad dhiska inaan qaadanno, annaga oo runtii mar walba ku tuuntuunsanayna war waxaa heshiiska lagu yahay ha la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadeed ee mararka qaarkood madaxda qaybtood leeyihiin iyo dhismaha dowladnimee la raba inay waarto, oo haddoo kale 65 sano kadib aan u dabaaldegayno oo aan rajaynayna sida dowladaha qaybtood boqolaal sano iyo kumanaan loogu dabaaldego, waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysiin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo. Ma aha in aan in lay qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu raba ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigii baa nahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.